حبيبنا حبيبنا، ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله، باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى آله الشرفاء وصحابته الأوفى ومن بهديه اقتدى واقتفى. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، waa xalqadii toddobaad oo ka mid ah mowduuceennii dafcu shataa'im alaqbiyaa can saadaatina alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam. Qodobkaan caawa ka hadlayna ama aan ka jawaabayna waxa weeyaan, wadaadkaas wuxuu soo qaatay hadal ah injir in ay gasho nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi waa min muqtada albashariya, waxyaabaha bashariyadu ay keenaysa weeyaan. Wuxuu raaciyey jirkiisu dhoobuu ka samaysnaa, waxyaabaha aadanaha ku yimaado oo acraasha uhuna waa ku imaan jireen buu yidhi, haakada biduuni istithnaa. Hadalkaas ayuu yidhi isaga oo aan innaba waxba ka soo reebin ayuu sidaa yidhi, oo acraad bashariya aan u kala qaadin wax nabiga ku iman kara iyo waxaan ku imaan karin muuna u kala qaadin, waa ku imaan kareen dhammaan, halka ayuu dhigay. Waxyaabahaasaan rabnaa markaa, bal maxaa ka jira sida hadalka uu dhigay, maxaanse ka jirin hadalka noocaasa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay ninkaas jirkiisu dhoobuu ka samaysnaa iyo wixii basharka ku yimaada ku iman jiray, aadanaha kale waxa ku yimaada ayaa ku iman jiray uu leeyahay biduuni istithnaa, asan waxba ka soo reebayn. Hadalkaasu fii gaayatin min alkhata'i waalkhutuura, xagga gefkana meel xun buu ka joogaa, xagga halista qofka noocaas u hadla diintiisu ay ku jirtana iyaduna meel xun buu ka joogaa. Labadaba waa arrin khalad ah weeyaan. Maxaa yeelay waxyaabaha basharka ku bannaan oo bani aadamka ku dhaca ama ku yimaada oo ku bannaan waxaa ka mid ah dunuubta macaasida ayaa ka mid ah binawcayha asaqaa'ir waalkabaa'ir, noocyadeeda kala duwan oo saqaa'ir iyo kabaa'irba banu aadamka way ku yimaadaan. Ambiyada ilaahayna mustaxiil ayay ka tahay. Hadalka idlaaqiisu wuxuu keenayaa marka inay ku bannaan tahay ambiyadu inay caasigaroobaan, saqaa'ir iyo kabaa'irba ay ku dhacaan ayuu hadalka idlaaqiisu keenayaa. Dadka kale siday ugu bannaan tahay haddaan suuro ka bixinno dunuubta kabaa'irta oo gaalnimada ugu weyn tahay ilaa saqaa'irta ugu yaryar lagu keeno, dadka bani aadamka oo caadiga ah oo aan ambiyada ahayn way ka dhacaan waxyaabahaas, laakiin ambiyada ilaahay kama dhici karaan dunuubtu saqaa'ir iyo kabaa'ir labadaba way ka ilaalsan yihiin. Waqtigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dad muslimay ayaa dib u ridoobay oo diinta gadaal oga baxay. Maxaa yeelay macsuumiin maynan ahaynoo dee way ku bannaan tahay, way dhici kartaa inay saas ka noqoto hawshu, wax dhici kara ayay ahayd. Ilaa yowmina haadaana way jiraan dad islaama ahaa oo haddana dib u ridoobayo way jiraan. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waqtigiisii waxaad ogtihiin in ay jireen dad inta zine iyo ku dhaco waxyaaba noocaas ah ayagu iskeeno oo ma garanaysaa qirta oo xaddii laga ooga inay jiri jireen, waad garanaysaan. Dunuubta kabaa'irta ayna ka mid tahay inay ka dhacdo. Marka maxay tahay? Haddii ayagu ambiye ma aho, macsuumiin ma aha, waa ay ka dhici kartaa. Ambiyadase maxay ka tahay arrintaas? Mustaxiil ayay ka tahay. Waxaad ogtihiin in waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ay jireen dad khamro cabay, ayada ruuxooda dembiyada waaweyn ka mid ah, oo xaddi khamriga, xaddu shurbi alkhamri laga oogay oo lagu sameeyey xaddeedii.
Ambiyada Ilaahay mustaxiil bay ka tahay taasoo kale iyo wax ku dhow midna kama dhici karaan, laakiin aadanaha kale oon ambiye iyo rusul ahayn way ka dhici kartaa arrintaas. Waxaa ka mid ahaa man afdara nahaara Ramadaana biljimaac, waa wakhtiga ayadaa dhici jiray dad maalin Ramadaana jimaac ku afuray oo soonkiisaa isaga buriyey oo kafaaro cudmaa dusha laga saaray ayaa jiray, inay dembi weyn tahay daraaddeed. Taasoo kalena ambiyadu cismo ayay kaga jiraan oo kama dhici karto. Waxaasoo dhan waa dunuubta waaweyn mustaxiilaha cala alambiya. Marka dunuubta sakaa'irta laftirkeedu waa wax badan oo dhaca dadka caadigaa oon ambiye iyo rusul ahaynna ka dhaca, ambiyada Ilaahayna ay cismo kaga jiraanoo aan ka dhici karin. Waxaa jiray maalan waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin haweeney ajnabi ka ahayd dhuunkaday baa jiray, intay naftu ku qaaday, kadibna intay isxusuustay Nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa warinahaya, waxaa soo saarahaya labada sheekheynka Bukhaari iyo Muslimba, wuu ku sugan yahay xadiidkaas. Cabdullahi bni Mascuud ayaa noo warramahaya, wuxuu leeyahay ana rajulan asaaba min imra'atin qubla, nin baa haweeney ajnabi ka ahayd dhuunkasho ku asiibay oo macnihii dhuunkooday. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalama faaqbarah, nabigu u yimid oo u warramay. Faanzala allahu subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey waaqim asalaata tarafay alnahaari wazulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna sayi'aat ayaa Ilaahay soo dejiyey. Salaada oog baa la yidhi maalinta labadeeda daraf iyo saacado ka mid ah habeenka. Maalinta labadeeda daraf waa subxiga oo darafka hore ah, casarka iyo duhurka oo darafka dambe ah. Saacada habeenka ka mid ah zulafan min alleylna waa maqribka iyo cishaha weeyaan. Ninkaas marka waxaa la amray shanta salaadood inuu tukado, weliba iska tuka keliya maahane, wa aqim isalaah ayaa layidhi, salaadda yacni si fiican u tuko weeyaan. Arrintaas marka maxay keenaysaa? Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, xasanaadka ayaa waxay tagsiinayaan sayi'aadkaas markaa kaa dhacay, xasanaadkaasaa la teghaya oo baabi'inaya. Laakiin salaadda waa in si fiican loo oogo oo si fiican loo tukado si ay saalix ugu noqoto in dunuubta lagugu dhaafo. Ayib, haddii marka qubladii haweeney ajnabi ah qof uu dhuunkado ama jirkeeda uu taabto, yacni xasanaadkii lagu dhaafahayo, waxaa halkaa laga ogaanhayaa inay markaas sakiiro tahay arrintaas. Marka dunuubta marka waxay ku jirta waayahay, haddii mar loogu dhaafahayo xasanaadkii salaadihii maaragtay acmaasha saalixada ahayd, haddii lagu dhaafahayo qubladaas, inay saqaa'irta ka mid tahay yaa halkaa laga ogaaday. Waayahay, ninkii wuu hadlay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu su-aal weydiiyey. Alii haadaa buu yidhi, arrintan maalin bay ii sugan tahay oo haddii dunuubtaas yararkoo kale ay iga dhacaan salaadaha iyo xasanaadka aan la imaanaya la iiga dhaafaya, ma anuu aniga ii gaar tahay? Saasuu marka yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lijamiici ummatii kullihim, maya, ummaddaydoo dhan ayay ka dhaxaysaa buu yidhi, middaas ummaddaydoo dhan bay ka dhaxaysaa. Hadalkaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu cuskad u yahay oo daliil u yahay qaacidadii ahayd alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa cibrada leh oo la fiirinaya waxaa weeyaan lafdiga caamnimadiisa ee la fiirin maayo sababkii uu ku soo degay ama xadiidku ku soo arooray lama fiirinahayo. Marka hadalkii nin baa dembigaasi ka dhacay, wa aqimi salaa baa kusoo degtay, laakiin wa aqim marka la yidhaahdo waxay qof kastoo khidaab u suubada ayuu marka hadalkaasi u yaallaaye, ninkii kuma yani xagga cumuumka dhankaasuu ka imaanahaya. Sababkii ama aayaddu ay kusoo degtayna ama xadiidka hadalkan dambe oo kaleo nabigo kale alayhi salatu wasalaam uu kusoo aroorayana hal nin baa sababka asagu ku qumo oo lahaa. Marka sidaas weeyaan dunuubta noocaasa. Marka taasoo kale marka saqaa'irtii ayay ka mid tahay, acmaasha saalixada ah ayaa lagu dhaafaya. Waxaan oga jeednaa marka taasoo way ka dhacaysaa dadkii aan ambiye iyo rusul ahayn oon cismo ku jirin, way ka dhacaysaa. Marka dunuubta noocaasa oo saqaa'ir iyo kabaa'irba leh way ka dhacaysaa. Sidiisanaba waxaa kala duwan macsuum iyo maxfuud waxa la kala yidhaahdo. Macsuum waa qofka la ilaaliyey oo sida ambiyada iyo rususha iyo weeyaan iyo malaa'igta Ilaahay iyo waa laga ilaaliyey dembiga maca istixaalati wuquucihi, inuu ka dhacana waa mustaxiil. Laakiin qofka maxfuudka ah oo dembiga laga xifdiyey, asagu Ilaahay baa dembiga ka ilaaliyey, laa maca istixaalati wuquucihi, laakiin inay ka dhacdo mustaxiil ma aha. Wuu ka ilaalsan yahay, laakiin mustaxiil ma aha inuu markaa dembiga ka dhaco. Waa sidaas. Marka hadday marka arrintu sidaa tahay, In marka la iska idlaaqo oo la yidhaahdo wax alla wixii aadanaha ku yimaado oo acraadaha ku imaan jiray ambiyada Ilaahay ama nabiga ku imaan jiray calayhi salaatu wasalaam, in la yidhaahdo, hadalkaas wuxuu noqday hadal khalad ah oon sax ahayn. Qofka sidaas odhanahayana waxaa ka muuqata hadalkiisa inuu aaminsan yahay o ictiqaadsan yahay ambiyadu inay dambaabahayaan, dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'ir labadaba inay ka dhacayso. Arrintaa inuu rumaysan yahay ayaa halkaa ka muuqata. Idan hadalkaas marka sidaan u sheegnay fii gaayatin min alkhata'i waalkhuduura, halis ayuu qofkaasna ku jiraa, khalad xunna waa ay tahay arrintaas. Caqiidatu ahli sunnati waljamaaca maxay tahay? Waxaa weeye caqiidada ahlisunna waljamaaca ana alambiyaaa macsuumuuna min asaqaa'iri waalkabaa'ir walow sahwan qabla albicthati wa bacdaha. Caqiidada islaamku sidaas weeyaan. Ambiyadu way ka ilaalsan yihiin dunuubta noocyadeeda kale ah, saqaa'ir iyo kabaa'irba way ka dhowran yihiin, way ka ilaalsan yihiin. Ilaahay baa ka ilaaliyey maca istixaalati wuquuciha, kamana dhici karto. Sahwi xataa ogama dhici karto. Qabla albictha kama dhicin dunuubta saqaa'ir iyo kabaa'ir midnana, bacda albicthana kama dhicin, markii lasoo diray kadibna kama dhicin, ka horna kama dhicin. Sidaas wey marka caqiidada saxda ah. Haddaba marka taas waa xagga marka dunuub la aado. Haddii la iska yidhaahdo wixii dadka ka dhacaa ka dhacana, hadalkaasu si toosuu warka ugu caddaanhaya oo waxba laga soo istinoon. Markaan aadno marka dhanka acraasha kaleo caadiga oo hadda kaba agdhowa midda hadda ninkan uu wadwato, waxaa jira acraad bashariya oo ambiyada Ilaahay aan ku bannaanayn baa jirta, sida maalan cudurrada kalbaras waljudaam waljunuun walcama walcawar walcunna, waxyaabaha noocaas ah. Waxaa weeye maalan cudurka barasta la yidhahdoo kale waa min alacraad albashariya buu ka mid yahay. Cudurka judaamka la yidhahdoo kale min alacraad albashariya ayuu ka mid yahay. Junuunka ama waalida waxa la yidhaahdo min alacraad albashariya ayuu ka mid yahay. Alcama, indhala-aanta oo qofka labada indhoodba dam ay yidhaahdaan, min alacraad albashariya ayay ka mid tahay. Alcawar, il-la'aanta oo midna ay u joogto qofkii midna ay ka dhacday ama uu mid beelay, ayadana min alacraad albashariya ayay ka mid tahay. Ciniinnimada waxaa la yidhaahdo waad garanaysaane, ayaduna min alacraad albashariya, ragga waxa kusoo kordha ayay ka mid tahay. Wa maca daalika waxyaabahaas iyo wixii sidaasoo kale ah ambiyada Ilaahay mustaxiil ayay ka tahay, kuma dhici karaan cudurrada noocaas. Marka cudurrada ma jiraan ma aha. Hadda markii la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam war waxaan kuma dhici karaan oo kale, dad yidhi maalan baa injir maba jirtoo kale, sideedii oo kale in loo hadlahayaa timid. Injir way jirtaa, adiga qaylinaya kugu dhici kartaa, laakiin ambiyada kuma dhici karto. Way jirtaa, jiritaankeeda maaha waxaa la diidan yahay. Haddaba marka cudurka baras la yidhaha wujuudkiisa miyaa la diidan yahay? Maya, acraad bashariyon indhahana ku aragnay ka mid tahay. Wa maca daalika ambiyada waa ka ilaalsan yihiin, waa mustaxiil inuu ku dhaco. Judaamka, junuunka, alcama, alcawar, walcuna, kullii sidaas weeyaan, iyo wixii sidaasoo kale oo naqaa'is ah oo nuqsaan keenahaya. Caqiidat lislaam marka maxay tahay? Caqiidat lislaam waxaa weeyaan acraasha dhammaan wixii ku keenahaya naqs fii maraatib alambiyaa alcaliya, darajada iyo sharafta iyo martabada ambiyada ee sarraysa, wax alla wixii ku keenahaya nuqsaan ku keenahaya, mustaxiil bay ka tahay ambiyada, kumana dhici karaan. Wixii acraada laakiin aan nuqsaan keenayn oo ambiyada darajadooda iyo maraatibtooda sare aan ku keenayn wax nuqsaana, ayagu haa, mar hadday nuqsaan keenayn sharafka iyo mansibka iyo darajada nubuwada la ilaalinahaye, haddayna waxba u dhimayn, acraad bashariyana tahay, taama lama diidana. Laba waxyaabood oo meeshan laga cararaya: inuu yahay shaygu carad yu'addii ilaa naqsin fii maraatib alambiya alcaliya aw ilaa an tacaafahum alanfus. Waa laba waxyaabood: in darajadoodii wax dhaawac ku keenahaya ay tahay, ama nufuustii iyo dadkii iyo bulshadii wax ay xoogaa kaga biyadiidayaanoo ay dib uga guranhayaan wixii inuu noqdo, wasfi noocaasa inuu noqdo. Labada arrimoodba looma ogola marka ambiyada. Hadda acraasha aan sheegnay meesha aan ku tilmaannay waa wax keenahaya dadku inay ambiyadii dhinac oga cararaan. Oo hadda baras qof qaboo kale si aad yacnii u mukhaaladayso way kugu adkaanaysaa, naftaada way ka biyadiidaysaa, waad ka cararaysaa. Juudaamka nabiga ruuxiisaa ku amraya sala allahu calayhi wasalam, sida libaaxa aad oga carartoo kale inaad majduumka oga cararto qofka juudaamka qaba, nabigaaba ku farahaya sala allahu calayhi wasalam.
Majnuun waad ogtihiin oo nuqsaan wuxuu gaaray heer takliiftiiba ay ka dhacdo, uu noqdo qof eber ah uu noqdo ayuu gaarsiisan yahay. Wahaakada, sidaas weeyaan acraashu. Marka waxyaabaha marka naftu inay ka biyadiidda keenahaya ayaa lagu tirin karaa marka injirta, maadaama horta marka hore wasakh inay timaado, dhidid la kulanto, meeshii ay ku dahdo laga mayrin, kadibna ay urto, markaa kadib ayay injirtu imaanaysa. Marka qofkii wasakh iyo ur iyo injir isku darsaday, naftaadu waa ka biyadiidaysaa, miyayna sidaas ahayn? Naftaadu dib bay uga guranaysaa inaad dheehdo ood mukhaaladayso oo arrintaas ayadoo kuma suuroobayso ama naftaadu kuma qancayso, kuma raadli noqonayso. Marka waxay soo gelaysaa marka arrintan hadda iyada waxay soo gelaysaa waxyaabahaas acraasha marka iska bashariyadaho caadiga ah oo ambiyada aan hadda lalahayn waxbay u dhimaysaa, sidaa daraaddeed ka dhici kara. Waa waxyaabo la yaqaano wey, inayn dhib lahayn adigu baad og tahay. Kalmarad alkhafiif, jirooyinka iska fudud oo qofki inuu qandhado oo kale oo qandha ay aad u kululayso oo kale. Waxaa ka mid ah kanawmi waljuuci walcadashi iyo waxyaabaha kaleoo la midka ah. Wixii aan nuqsaan keenayn bay kuwa miihaal u yihiin. Kuwii horena waxay miihaal u yihiin oo baras iyo judaam iyo lahaana wixii nuqsaan keenahayay miihaal u ahaayeen. Laakiin labadaba ma soo dhammaystiri karno, meesha kuma soo wada dhoobi karno dhammaantood. Laakiin qaacidadaad raacaysaayo, midna waxaa weeyaan carad yu'addi ilaa naqs keenhaya, in yani nuqsaan ku keenhaya, midna waa carad laa yu'addi ilaa naqs. Labadaba waxaa raacsan carad keenhaya naftu inay xoogaa ka biyo diiddo, qofkii ay ka diiddo, ka yaqyaqsato, iyo mid aan keenayn. Saasay u kala baxbaxayaan marka acraashi. Ayib, wixii keenahaya marka nuqsaantaas taa marka looma ogola ambiyadii. Arrintaas marka waa waxyaabo ay garanayaan alatfaal sigaar, carruurta yaryarku waxay garanayaan wey, oo ilmaha yaryarkaa marka horeba meesha looga bilaabo in la kala baro rususha maxaa u waajibay, maxaa ka mustaxiila, maxaa u jaa'is ah, muxuu kaaga duwan yahay, muxuu dadka la dheeraa. Marka horaaba la baraaba ciyaalka iyagoo yaryar baaba la baraa wixii ayagaa. Marka hadda dadka in la isaga dhex yaaciyo, ayadoo mar walba la ogyahay caqiidada islaamku oo dadku sii haysteen oo la yaqaanay, in dadka lagu diro oo loo caayo, waxay caqiidada islaamka ka hadlaysay bay ka mid tahay acraasha in saa loo kala qaado, oo wax ambiyadii ku bannaan iyo waxaan ku bannaanaan karin in loo kala qaado. Caqiidadii dadka la barahay ayay ka mid ahay. Caqiidadii waa la ataago, mustahdaf baa laga dhigtay oo waa la radinayaa. Wixii lidka ku ahaana saana loogu khudbaynaya dadkii oo loogu muxaadaraynaya. Ayib, haddaba marka hadalkan wadaadkan ka soo yeeray oo sidaas ah wuxuu noqonahayaa mid bannaynahayo in ambiyadii la yidhaahdo dunuubtii saqaa'ir iyo kabaa'irba way ka dhici, maxaa yeelay basharka wixii ku dhacaa ku dhacaa la yidhi, lagamana soo reebin. Cudurradaas waaweyn iyo waxyaabaha nuqsaanta keenhaya oo wax ka mid a aan soo miaalinay ambiyadii way ku dhici kartaabuu hadalkiisu noqonahaya, maxaa yeelay waa la sheegay, waxna lagama soo reebin, wax laga soo istitnooday ma jiraan. Haddii la isku dayo marka hadhow in saas lagama wadin iyo sidaanay ahayd iyo ta'wiilaad in la isku dayo, war baan ka haynaa. Taas laftirkeedu waxaa weeyaan iddicaau ta'wiili fii lafdin suraax laa yuqbal. Warkaasaa ka yaallo lafdi sariix ah in hadhow la isku dayo in la awilo oo ta'wiil loo sheegto, laa yuqbal, taa lama aqbalahay. Waa lagu celceliyey nabiga, dadka waxa ku yimaadaa ku yimaada, aadanaha kale waxa ku yimaadaa ku yimaada, waa lagu celceliyey. Marna ma waa laga soo reebay wax ilaa waxaas ma oye. Marna ama waad dhegaysateen ama waad dhegaysan doontaan, marna lagama soo reebin. Hadalkaasu marka sariix buu noqonahayaa, nabigu dadka waxba ogama duwana, wixii alla wixii kugu yimaadaa kugu yimaado, warka noocaas ayuu noqonayaa hadalka. Marka ninkaas waxaan leenahay, see inaad warka intaa la eg iska idlaaqdo ay kugu saamaxday naftaadu? Miyaadan ogeyn ambiyadu inay jiraan wax u waajibay, wax ka mustaxiil ah iyo wax jaa'is u ah? Intaas baa xaqooda looga hadlaa kutubu tawxiid, ambiyada xuquuqdooda saas intaas waa looga hadlaa. Bal qof kaan caadiga banu aadamka ma jirtaa waxa la yidhaha hebel waxaas waa ka mustaxiil? Ma jirto. Dunuubta gaalnimo iyo shirki baa ugu weynoo way ku bannaanta qofkii maanta awliyada ilaahay u muuqdo, sheekha caalimta u muuqday, inay ka dhacdo waa wax dhici kara, ma aha inuu macsuum yahay, soo ma ahan. Wax marka la leeyahy waa ka mustaxiil ma jirto. Baras baan mustaxiil ka ahayn, judaan baan mustaxiil ka ahayn, junuun baan mustaxiil ka ahayn, labada indhoodba inuu beelo oo camaa baan mustaxiil ka ahayn. Laakiin ambiyada wax ka mustaxiilahaa jira, wax u waajibay baa jira oo aan laga waayi karin. U waajibay iyo ku waajibay waa kala labo. Waxaa u waajibay ayaa jira, laakiin qofkan waxa le waxaasaa u waajibo lagama waayi karo. Waxa u waajibay waxaan laga waayi karin waay macnaha ambiyada.
Laakiin qof kaloo la leeyahay ambiyadii rususha aan ahayna waxaasaa u waajibo laga waayi karin la leeyahay maaha. Wixii lagu yaqaanay oo weligii caadiga u ahaa baa laga waayi karaa marka dambe. Wax jaa'is u ah ayaa jira. Waxa jaa'is ka u ambiyaduna waa alacraad albashariyatu alati laa tu'adii ila naqsin fi maraatibihim alcaliya walaa ilaa an tacaafahum alanfus. Acraasha noocaas ahaba lagu soo koobaaba, qaacidaas iyo xeradaasay leedahay, xayndaabkaasay leedahay. Wixii nuqsaan keenahaya ama naftu inay ka dida keenayo dhan looma ogola marka ambiyada. Adiguse saas ma tihid. See marka loo idlaaqi karaa wax alla wixii aadanaha ku yimaada ku yimaada, see loo idlaaqi karaa hadalka noocaasa? Waa hadal khalada weeyaan, waana idlaal weye, baadiyeyn weeye, dadka waa lagu baadiyeynaya arrintaas. Haddaba marka hadalka noocaasa oo kharaarkaas qaba waa la faafiyey, si weyn baa loo faafiyey, dadkaa lagu dhex faafiyey, internetyaa lagu faafiyey, hadday tahay websaytyada, youtubeyada iyo Facebook iyo meel alla meeshii ummaddu ay ama usoo dhegaysi tegaysa ama usoo daawasho tegaysa o dhan baa lagu faafiyey. Hadalkuna waa sidaas. Nabigu wax alla waxa adiga kugu dhaca ku dhaca wey hadalkii oo iska idlaaqan wey. Yaa dhegaysanaya marka hadalkaas? Waxaa dhegaysanaya dhallinyaradii aan diinta baranin oon jaanis badan siinin, haddana waayahan daba muxaadaraadkaas tacliin ka dhiganahay baa dhegaysanaya. Dadkii caamadaha baa dhegaysanaya. Waxaa dhegaysanaya dadka qurba joogga ahoo intaasba ay tacliim diineed u tahay, oo inay intay galaan internetyada galaan inay waxaas ka dhegaystaan iyo muxaadaraadka la soo geliyo, duruus la soo geliyo, un dhegaysigaas keliya ku nool oo diin ay u tahay tacliim diineed yaa dhegaysanaya. Intaa markay dhegaystaan marka maxay meeshii kala kulmahayaan? Nabigu wax alla waxa aadanaha kale, aadanaha kale waa adigay moogta, meel kale ha u raadin, waa adiga. Aadanaha kale wixii ku bannaan baa ku bannaan, wixii ku yimaadaa ku yimaada way hadalkii. Maxay caqiideynayaan marka dadkaas? Dadka marka waxay caqiideynayaan nabigu inuuba la mid yahayba. Waxyaabaha marka asaga ku dhacuu fiirinahayaa, waxyaabaha asaga ku dhacuu fiirinahayaa bes, nabiga inay ku dhacaanna wuu caqiideynhayaa, saasuu caqiid ahaan u qaadanahaya marka oo rumaysanhaya. Hadalkaas miyuusan ahayn baadiyeyn iyo idlaal? Miyuusan ahayn baadiyeyn weeyaan marka arrintaas? Waxaa marka la gudboon wadaadkaas iyo ragga kale atbaaciisa ee arrintaa faafiyey, iyada oo khaladka intaa la-eg hawshaasu ay tahay, in ay ka daba tagaan ayaa la gudboon. Annagu waa ka daba tagnay, waana sheegnay, allaahuma hal ballaqtu wey. Laakiin iyagu waa laga rabaa si ay dembigaas oga beri noqdaan inay ka daba tagaan oo yidhahdaan arrintu saas ma aha, nabigu wax walba adiga kugu bannaan kuma bannaana, acraasha waa la kala qaadi, wixii nuqsaan keenahayo, wixii naftu inay ka dida keenahayo looma ogola, acraasha ku bannaan waa midda iska fudud oo nuqsaan keenayn. Arrintaa inay bayaaniyaan waajib ayaga la jira waay. Sidii marka hore inay arrintaas sameeyaan ay ugu khaldanaayeen, haddana inay ka daba tagaanna waajib ayay ugu tahay. Haddii ay yeeli waayaan oo dadku waxaas ay caqiide xun ka qaataan iyo su'ul caqiida iyo fasaad caqiide faasida ay ka qaataan, dembigeeda ayaga ayaa yeelanaya. Sidaan soo sheegnay marka injirtu waxay soo gelaysaa waxa liidnimada keenahaya, waxay soo gelaysaa waxa keenahayo ilaa an tacaafahum alanfus, inay dadka nufuustoodu ambiyadii ay maaragtay ay mukhaalatayn waayaan ama dheehi waayaan, waxyaabaha keenahaya ayay ka mid tahay. Maxaa yeelay mar haddii la yidhi waxay ka dhalataa wasakhis dul fuushay, dhidid, ur, markaas sidaasay ka dhalataa haddii la yidhi, haddii qof wasakh la uray iyo dhidid kadibna muxuu ahaa cayayaan uu ka dhashay, waa ka sikanaysaa soo maaha? Waxaa la diidan yahayna waa taas. Ambiyadu muhiimaddeedu waxay ahayd ummadda inay dhex galaan, wax u sheegaan, dadku u soo dunmaan, sidaasay ahayd. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam khaasatan si gaaraan oga soo hadalnay, waxaan soo sheegnay in nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu u dhammaystiray asbaab kastoo ummaddu ay ugu soo dunmi lahayd. Ilaahay wuu u dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga waxaa Ilaahay u dhammaystiray xagga khalqigiisa, suuradiisa quruxdeedii baa Ilaahay u dhammaystiray, waxyaabaha qofka kuu soo jiiday ka mid tahay. Xagga khuluqiisi iyo dabeecaddiisii ayaa nabiga loo dhammaystiray sala allahu calayhi wasalam. Dabeecad macaankiina waxa dadka kuu soo jiida ayay iyaduna ka mid tahay. Ayib, fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma istafaahu xabiiban baari'u nasami. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa midka suuradiisa iyo macnihiisaba ay dhammaystirmeen wey. Suuradiisa waa dhammaystiranto sida Ilaahay u abuuray. Fajawharu lxusni fiihi hayru munqasimin. Quruxdii nabiga lama kala qaybin, quruxdii Ilaahay abuuray waa la saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoon la kala qaybin. Marka macnihiisina waa wixii ku jiray akhlaaqdiisii iyo dabeecaddiisii iyo wixii ku jiray oo kamaal ahaana waa la dhammaystiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa loo dhammaystiray. Xaggii kale nadaafadiisii Waa la dhammaystiro, waataan ka soo sheekaynay. Dee qofkii nadaafad xun waad ka wareegataayo, waad ka sikataaye si dadka ugu soo dunmaan. Riixu caraqihi baan ka soo hadalnay, riixu waxaan ka soo hadalnay, tiibu caraqihi baan ka soo hadalnay, tiibu raa'ixatihi baan ka soo hadalnay. Waa wax la ogyahay ood ka dhareersan tahay weeyaan. Hadalkii Imaamu Nawawi uu culammada ka soo naqilayna waa noo soo hormarayoo uu yidhi: qaala alculamaa kaanat hadihi ariixu ayibatu sifatahu sala allahu calayhi wasalama wain lam yamasa tiiban. Nabiga calayhi salaatu wasalaam udgoonka lagu tilmaamahayo oo axaadiista badan saxaabadu ay ku tilmaamahayaan sifadiisii bay ahayd Ilahay ku abuuray. Sifaduna mawsuufkeeda kama tagto oo ma faaruqdo oo marna udgoonka laga waayi maayo, wax kale bedeli mahayaan. Yuusanba wax dhiibaba oogeysa taabsiinba, midka caadiga la samaysto la isku udgiyo yuusanba oogeysa taabsiin. Waan soo qaadanay warkaas. Haddaba marka nabiga calayhi salaatu wasalaam huwa aahiru lmudayab, huwa aahiru lmutahar waayib lmutayab, xayan wa mayitan, biabii huwa wa ummii, wa calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim. Waxaad soo ogaateen marka intaas baxdigaas kooban waxaan ku ogaanay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalka ah wixii basharka kale ama aadanaha kale ku yimaadaa ku imaan jiray, hadalkaasu khalad ayuu ahaa, wax kale loogu gabanahayo ma bannaana. Marka kumana bannaana nabigu kulu maa huwa min muqtada albashariya wa kulu acraad albashariya kuma wada bannaana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Diinta iyo caqiidada ayaana sidaas ayada ah looga hadlaya. Arrinta kale oo wadaadku sheegay waxay ahayd in uu yidhi nabiga jirkiisu dhooba ayuu ka samaysnaa ayuu yidhi. Nabiga jirkiisu dhoobuu ka samaysnaa. Waa arki kartaan ama waa dhegaysan kartaan, ma aha war laga samaynahay. Maogtahay war la baahiyey oo carrada yaacay, annaga laftirkanagu ma aha inaan been kama sheegi karno, soomaadan garan. Kii faafiyeyna ma inkiri karo, hadalku sidaasoo sariixa ayuu ahaa. Hadalkaa marka haddaan ka jawaabno, marka ugu horeysa hada alkalaam huwa alaakhar fii gaayatin min alkhata'i walkhutuura. Hadalkan laftirkiisu isaguna waa hadal halis ah oo qofka diinkiisa halis ku ah, waana hadal gaf ah oo aad u foolxun weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam jirkiisa wuxuu ka samaysnaa waa la yaqaane, dhooba kama samaysnayn nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa looga jeedaa marka inta la yidhaahdo injirtu waa min muqtada albashariyati, nabiga waxay ku dhici kartaa bashar buu ahaa, jirkiisa dhoobuu ka samaysnaa, intaasan waxba u dhexayn in la isu keeno, ma waxaan naqsi ahayn be tanqiis waxaan ahayn miyay ixtimaashaa hadalkaas? Nuqsaamin iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam in loo gafaayo waxaan ahayn ma ixtimaasho. Ayib, haddaan sii faahfaahayna marka jawaabtii, basharka sidiisaba marka laga hadlahay, aslu khilqatihi marka laga hadlahay, qayb waxaa laga abuuray dhoobaa laga abuuray basharka, waa abuna Aadam, abulbashar weeye, isagaa dhooba laga abuuray. Qayb waxaa jirta laga abuuray min dilacihi, min dilaci Aadam, nabiyullaahi Aadam feertiisa qof laga abuuray baa basharkii ka mid ah, waa umunaa Xawaa. Qayb waxaa ka mid ah basharka khuliqa min ruuxin min Allahi caza wajal, ruux Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, khalqan wa iijaadan, abuuris ahaan bay oga ahaato, makhluuqiisay ka mid tahay baa loo jeedaa. Maxaa yeeley Ilaahay subxana wa tacaala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yani ruux Ilahay xaggiisa ka ahaatay, ruux Ilahay xaggiisa ka ahaatay baa laga abuuray. Axadkaas yaa weeyaan? Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam yaa laga abuuray. Saddex qaybood soo ma aha, waa shaksi shaksi weeye kuwaas, ma aha jinsi badan inuu mid walba yahay. Qofka dhoobo laga abuuray axad ma labeeyo, waa abuna Aadam. Qofka nabiyullaahi Aadam feertiisa laga abuuray axad ma labeeyo, waa umunaa Xawaa. Qofka ruux minallaahi laga abuuray qof ma labeeyo, nabiyullaahi Ciisa weeye. Maxaa noo soo haray marka? Basharka intiisa kale soo maahan. Basharka intiisa kale waxaa laga abuuray min majmuuci maa'ayn, maai rajul wa maai lmar'a. Aabbihii hooyo dhexdood baa laga abuuray, labadooda biyo la isu geeyey ayaa laga abuuray. Basharka intiisa kaleoo ambiyadii kale ay ka mid yihiin sidaas weeyaan, halkaasaa laga abuuray. Waad garanaysaa marka ayadoo nabiga calayhi salaatu wasalaam naqaa'is loo ururinahayo oo wasakh la sheegayo, injir la sheegayo, cayayaan la sheegahayo, meydkiisii waxba laga sheegaya aan laa'iq ahayn oon horey uga soo hadalnay oo waxyaabo badan la sheegayo, dhexdarka lagu soo dhexdarahayo marka jirkiisu dhoobu ka samaysnaa. Yacni nabiyullaahi Aadam oo dhoobo laga abuuruu ka soo jeedaa ama maaragtay duriyadiisii yahayna xataa hadalku ma aha. Waxaad garanaysaa in naqaa'istii nabiga loo jamcinhay ay qayb ka tahay. Waxaan faahfaah ugu noqonaynaa marka waxyaabahaas hadda aan sheegnay, Ilaahay baa noo faahfaahiyey qof inta aan sheegnay qolo walba waxa laga abuuray. Qolada ugu horeysa waxay abuna Aadam oo asagu Ilaahay uu caro ka abuuray ama dhoobo ka abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun Insaan oo abuuna Aadam looga jeedo iyo Ilahay wuxuu leey waxaan ka abuurnay dhoobo sawdaynaysa oo markii naqri lagu sameeyo gaw markii la siiyo dhow sii dhahaysa, dhoobadaas oo madow, dhoobadaas oo iska bedeshay sidii ahayd markii hore carrada caadiga ahayd maaha. Marka waa la cajiimay, marka xoogaabay taallay, way isbedeshay oo waxay noqotay nooc kaley noqotay, sidii awal ahayd way iska bedeshay. Taas Ilaahay wuu ku sheegay. Waxaa kaloo Ilaahay ku sheegay waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'i masnuun. Malaa'igtii Ilaahay ku wargeliyey inuu abuuri doono bashar. Maxaa laga abuuri doonaa? Intii hadda aayadda hore ay sheegtay, dhoobadaa sawdaynaysa, madow isbedesho sidii ay ahayd ka wareegtay ayaa laga abuuri doonaa. Saasuu Ilahay ku wargeliyey. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar ayaa Ilaahay aayadda kale ku sheegay, oo insaankaasna dhammaan waxaa looga jeedaa insaanta la idlaaqahayo abuuna Aadam ayaa looga jeedaa. Maxaa laga abuuray? Dhooba ayaa laga abuuray. Waa asaga marka waxaa saa loo cadaynaya in dhooba laga abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin. Insaankii oo abuuna Aadam ah buu Ilahay wuxuu leeyahy waxaan ka abuurnay min sulaalati min tiin, yacni in khaalis ahoo dhoobadii kale ciidihii kale laga soo dhex siibay, yani in khaalis ah laga abuuray nabiga calayhi salaam Aadam. Xadiidka saxiixa ah, saxiixulmuslimka ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maariji min naar wa khuliqa aadamu mima wusifa lakum. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jaankana waxaa laga abuuray min maariji min naar. Maarijka waxaa la yidhaahdaa allahabu saafi, holaca saafiga oo markaa qiiq iyo madow uuna dhex socon ee maaragtay jaallaha ah, kaasaa la yidhaahdaa. Marka holacaas oo dab aha laga abuuray baa lihi. Aadamna waxaa laga abuuray mima wusifa lakum, waxaa la idiin soo tilmaamay, waxaa la idiin tilmaamay qur-aanka lagu tilmaama. Hadda aayadahan soo qaadanay baa ka mid ah meelaha lagu tilmaamay. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani waxa uu leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaariga, juska lixaad, 509 bogga ah, wa mima lam yadkurhu Imaam Bukhaari, waxyaabaha uusan soo qaadin waxaa ka mid yahay saxiixiisa uusan ku soo qaadin markuu arrintan ka hadlahayo aadamka iyo aadamiga iyo waxa uu kasoo kala jeedo laga abuuray. Waxaa ka mid ah yidhi waxyaabaha Imaamu Bukhaari uusan soo qaadin ma rawaahu Tirmidiyu wannasaa'iyu walbazaaru wasaxaxu Ibnu Xibaan min ariiqi Saciid Almaqburi wagayri. Xadiidka ay raggaan o dhan soo saareen, qaarkoodna saxiix weeye ay yidhaahdeen, dariiqa ay ku soo saareenna raggaa uu yahay can Abi Hurayrahna laga warinahayo marfuucan, nabigu u koryeelaya oo nabigu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaa marka wuxuu tilmaamaya abuna Aadam sidii loo abuuray iyo macnaha marxaladihii uu soo maray abuuridiis ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi ina Allaha khalaqa Aadama min turaab fajacalahu tiinan uma tarakah. Ilaahay subxaana wa tacaala Aadam wuxuu ka abuuray calayhi salaam min turaab, caraa laga abuuray, ciid. Ciidda ayada ahayd bilowgii horeba Ilaahay wuxuu ka yeelay tiinan. Ciiddi waa marna waa ciid, diinan marka la way qoyanta, waa la qooyey, waa la qooyey ciiddii, marka dhoobaa laga yeelay. Uma tarakahu, sideeda Ilaahay u daayey, xoogaabaa saa loo daayey. Marxalad buu marka taa ku jiray. Xataa idaa kaana xama'a masnuunan khalaqahu wasawarahu uma tarakah. Markii ciiddii la qooyey oo la cajiimay ay noqotay, intay isbedeshay ay noqotay xama masnuun, waxaa weeyaan xama waa madow, ciid dhoobo madow wey. Dhoobo madow markay noqotay, haddana masnuun mutaqayiroo siduu awal iska bedelay, ilaa cajiinka burka markaa qastid isbedelahaya, micnaheeduna wuu ura maaha, siduu aaba iska bedelahaya, caraf kaluu la soo baxahaya, sidii loo cuni lahaaba u diyaargaroobay moogta, wuu hallaabay maaha. Marka sidii horey ka taqayurtay. Markay saa dhacday buu Ilaahay abuuray oo suureeyey Nabiyullaahi Aadam. Uma tarakahu, saasa haddana marxalad kale loo daayay, isagoo suuradiisii suuradii bani aadamka leh oo ayna ruux ku jirinba haddana marxalad kale halkaa loo daayay. Xataa idaa kaana salsaalan kalfakhaar, markuu noqday dhoobo sawdaynayso, qoyaankii oo dhan baa ka dhammaanahaya, markaa way angegaysaa moogta, haddii la taabto mid isgowlaho sii dhawaaqaysa. Markay saa noqotay oo fakhaarka waa dherigoo kale, sida dheryaha dhoobka oo kale, saasoo kale markay noqotay, kaana Ibliisu yamuru bihi fayaquul laqad khuliqta liamrin cadiim. Ibliis baa markaas soo mari jiray isagoo meeshii yaallo, ruux lama gelin moogta. Markaasuu wuxuu odhan jiray walle arrin weyn baa lagu abuuray buu odhan jiray, meeshan waxbaa ka soo socda. Xaasidnimadu la soo bixi doono marka u sujuud la yidhi uu diidi doonaa bilaabaysa, sooma arkaysa. Marka wuxuu yidhi arrin weyn baa lagu abuuray buu odhan jiray intuu soo maro.
Intaa kadib maxaa dhacay? Uma nafakha Allaahu fiihi min ruuxih. Ilahay marka ruuxdiisibuu ku afuufo, naf baa la geliyey. Wuxuu leeyahay xadiidku: wa kaana awalu maa jaraa fiihi aruuxu basarahu wa khayaashiimah. Ruuxdii la geliyey meelay ku socota waxaa ugu horreysay basarka, aragga, iyo meeshaan khayaashiimta la yidhaahdo, sanqaroorka ama sanbaxaraarka ah. Halkaasay ruuxdii markii u horreysay iyo saa u dhex qaaday. Markay saa u dhex qaaday, facadasa faqaala alxamdu lilaah. Wuu hindhisooday, markaasuu wuxuu yidhi alxamdu lilaah. Faqaala allahu yarxamuka rabbuk. Ilaahayna wuxuu yidhi rabbigaha kuu naxariisto. Sida marka siiqadaas mid marka ka duwan, laakiin la macnaha nabigeena calayh salaatu wasalaam uu noo jideeyey, qofku hadduu hindhisoodo alxamdu lilah inuu yidhaahdo, midka maqlahayana yarxamuka allah inuu yidhaahdo, kii loo duceeyen inuu ku soo celiyo yahdiika allah wayuslixu baalak. Waa sidii bilowgeedii wey, meesha arrintaa marka hore ka soo bilaabatay weeyaan. Xadiidkaas marka marxaladaha wuu sii socdaa, waa ka haraynaa. Marxaladahaas marka abuna Aadam uu soo maray ayayna tusaysaa. Calaa ayati xaal, waxa dhoobo laga abuuray waa abuna Aadam, waddadeedu halkaasay leedahay. Qaybtii labaad waxay ahayd qaybtii laga abuuray feerta abuna Aadam oo ahayd umuna Xawaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu tilmaamay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamahayaa markuu annaga noo nideeye: dadow, Rabbigiin ka cabsada, rabbigii idinka abuuray min nafsin waaxidatin, waa abuna Aadam, hal naf baa laka abuuray. Wa khalaqa minha zawjaha, nafti ayay xaaskeediina xaggee laga keenay? Minhaa, nafti xaggeedaa laga abuuray. Wa khalaqa minha nafti zawjaha, xaaskeediina ayada ka abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa. Markaa kadib waxaan tirada badanoo weligoodna arlada camiri jiray, haddana arlada ku camiran oo sii camiri doono, waa un labada ars, naftaasay ka ahaatay iyo naftaa kale oo zawjka laga abuuray. Labadaa qof unbay waxaasoo dad uu ka ahaadeen, saasuu Ilaahay noo sheegay. Haddaba marka wakhalaqa minhaa baa la yidhi zawjaha, laakiin meesha si gaar ah looga abuuray aayaddu hadda ma caddaynaya, saasay u duuduubtay. Axaadiid baa marka caddaysay oo arrintaa faahfaahisay, sida xadiidka Abu Hurayra oo ku sugan saxiixaynka oo kale. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: istawsuu min nisaa'i khayran faina almar'ata khuliqat min dilac wa ina acwaja maa fi dilaci aclaah. Wuxuu leeyahay haweenka khayr isugu dardaarmo, ninba ninka kale khayr ha u dardaarmo, in gabdhihii loo ixsaan sameeyo. Haweeneyda waxaa laga abuuray feer. Feerta meesha ugu qallocsanna waxaa weeyaan meesha u korayso, meesha duudka ka haysata, waana meesha ugu adag, waana meesha ugu qalloocan wey, saan ay uga soo godan tahay. Qalloocaasaa marka ku jira ayaa markaa la ishaarahayaa. Haddaba marka xadiidkaas in feer laga abuuray ayuu sheegay, laakiin feertu feertii Aadam inay tahay iyo bidix iyo midig miday tahay hadda xadiidkaas ma sheegina moogta, kuwo kalaa sii caddaynaya. Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu sheegayaa in wuxuu ku sheegayaa Fatxulbaariga juska lixaad boga 515, wuxuu leeyahay fiihi ishaaratun, xadiidkaasuu sharxaya, fiihi ishaaratun ilaa ana Xawaa khuliqat min dilaci Aadam alaysar. Xadiidku wuxuu tilmaamaya, farta ku fiiqayaa in feerta Aadam oo weliba bidixda ah laga abuuray, oo wuxuu saa u leeyahay axaadiid kalaa intaa tilmaamaysa. Wa qiila min dilacihi alqasiir, waxaana la yidhi feeraha midda ugu gaaban, feerta gaaban ayaa laga abuuray. Markaasuu yidhi akhrajahu Ibnu Isxaaq wazaada alyusra min qabli an yadkhula aljanna wa jucila makaanahu laxmun. Wuxuu ku sii daray buu yidhi intaas feertu inay bidix tahay marka laga abuuray umunaa Xawaa, marka Aadam laga abuurhayo feertiisana intii asaga aan jannada la dejinin inay tahay. Marka hore jannadaa la dejiyey moogta, kadibna jannada waata laga soo saarahayo. Marka waxaa weeye buu yidhi intaan jannadii la gelinin weeye. Feertii la soo bixiyey makaankeedii waxaa la yeelay oo la geliyey hilib ayaa loo yeelo, meesha ahayd la geliyey, sidaasuu marka leeyahay. Riwaayadaasa marka sidaa sheegtay. Umuna Xawaa marka meesha iyadan laga abuuray way kuu caddaatay. Qaybta saddexaad waxaa weeyaan qaybtii laga abuuray ruux min Allaahi khalqan wa iijaadan. Qaybtaasna waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ciisa saan soo sheegnay calayhi salaam. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan leh: inama almasiixu Ciisa bnu Maryam rasuulu ullah wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam wa ruuxun minhu. Masiix oo Ciise bnu Maryam ah rasuulku Ilaahay weeyuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala.
Kelimadii Ilaahay weeye Maryam uu tuuray, wa ruuxun minhu, ruux Ilahay xaggiisa ka ahaatay. Say oga ahaatay waan sheegnay, khalqan wa iijaadan, abuuris ahaan bay Ilahay xaggiisa oga ahaatay. Ee waxay markaa masiixiyiintu rumeeyeen oo aamineen oo ah inuu Nabiyullaahi Ciisa cunug Ilaahay yahay, markay qur'aankanaga fiirfiiriyeenna ay dheheen qur'aankiinaba wa ruuxun minhu buu leeyahay, say moodeen ma aha wa ruuxun minhuntu. Waxa iyagu aamineenna waa ziyaadatun fi lkufri, gaalnimadoodii sii weynaatay un weeye, oy nabigii moodeen wiil Ilaahay oo kale ama cunug Ilaahay inuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aayaad badan oo muxkam ah ayaa Ilaahay saa u nasahayay. Aayadaha kaleu Ilahay kusii sheegay waxaa ka mid ah walatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnaha aayatan lilcaalamiin, oo in ruuxdii lagu afuufay Maryam laga abuuray sheegahaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Aayaadkaasaa kuu sheegaya. Qaybta ugu dambaysa oo khalqiga ama aadanuhu u badan yahay waxa weeyaan waxaa laga abuuray manidaas aabbihii hooyadii manidoodii isu tagtay laga abuuray weeyaan. Waa meesha basharku u badan yahay. Oo waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacala wuu noo tilmaamay markuu sheegay Aadam wuxuu ka abuuro oo yidhi walaqad khalaqna alinsaana min sulaalati min tiin, ayuu Ilaahay wuxuu raaciyey aadanihii intoodii kale, wixii markaas umuna Xawaaye haddee Nabiyullahi Ciisa si gaara loo tilmaamay ma ahane, intii kale ayuu caddeeyey Ilaahay subxana wa tacaala. Uma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin ayuu Ilahay yidhi. Aadanihii wixii ka dambeeyey Aadam, Xawaa iyo Nabiyullaahi Ciisa wixiisu gaar yihiin, bani aadamka intooda kale waxaa laga dhigay nudfa fii qaraarin, meel sugan, makiinin xasiinin, ilaalsan. Waa rixmka hooyadoo lagu ilaalinhayo. Marka uu nudfada yahay laga bilaabo ilaa intuu bilo dhammaysto uu soo dhasho, halkaasaa lagu ilaalinaya, kama dhacaya, kama sima noqonahaya, halkaasuu ku jirhaya ilmahaas. Kuwii loogu talagalay inay shin gaaraan baa saasa oo sida u badan ah. Marka hadalka marka istikhdaam wax la yidhahdaa ku jiro, markii Ilaahay subxana wa tacaala insaanka hore Aadam looga jeeday oo la yidhi insaankii baan ka abuurnay min sulaalati min tiin uma jacalnaahu, damiirkaas loo celinhayo asagii Aadam aha maaha, ilaa ma dhici kartee moogta isagii baan haddana nudfo ka dhigna inaan loo jeedin adigu waad og tahay. Ee marka shay inta lasoo sheego haddana damiir loo celiyey, laakiin macnihii awal looga jeeday macna aan ahayn damiirka loogu celiyo, istikhdaam baa la yidhaahdaa. Waa yani waxa weeyaan dikru lafdi awalan bimacnan wa icaadatu damiiri calayhi bimacnan aakhar. Jacalnaa hudan dambe hu oo insaankii oo bimacnaa duriyadiisii ah ee asagii aan ahayn, asagii marka hore dhoobaa laga sameeyey, nudfo looma soo celinin, ma dhacayso taas. Marka waa saas macnuhu. Umada ruuxeedaa tartiib iyo taraakhi keenayso, asagii markaan abuurnay kadib weeye waxaas, markaa kadib oo taraakhi u dhexeeya weeye waxaa duriyadiisii markaa candhuuf ama mini laga abuurhayo, sidaas weeyaan. Aayado kale ayaa macnaha asagaa kutusahaya oo waxa weeyaan in nudfadaas laga abuuray basharka intiisa badan. Ilaahay subxaana wa tacaala falyandur ilinsaanu mima khuliq, khuliqa min maain daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Waa kan Ilaahay odhanahayo insaankii waa la abuuray, waxaa laga abuuray biyahaas boodboodahaya markay soo baxahayaan. Xay ka soo baxahayaan? Min bayni sulbi wataraa'ib, dhabarka oo ragga biyahoodu ka yimaadaan iyo kalxamahan, labadaas meelood bay ka soo baxayaan oo dumarka biyahooda ay ka yimaadaan, halkaasay ka soo baxayaan. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiiran ba Ilaahay leeyahay. Oo insaankii waxaan ka abuurnay nudfo amshaajna la isku dardaray wey, oo dee dhankii raggii dhankii dumarka la isaga daray, soo maha? Ninkii xaaskii baa la isaga daray, annagoo imtixaanayna oo rabno inaan markaas imtixaan gelinno aadanahaas. Hadda wixii nudfadaa ka soo jeedayna samiic basiir baa laga dhigay haddana, saasaa Ilaahay leeyahay. Khulaasat lqowl marka Ilaahay asagaa kala bayaaniyey, nusuustun ayaa kala bayaanaystay. Axadka dhooba laga abuuray, midka laga abuuray dilac min adlaaci Aadam, midka laga abuuray ruux min Allahi khalqan wa iijaadan, iyo wixii nudfo laga abuuray, Ilahay asagaa saa u kala caddeeyey. Iyadoo marka dad fara badan oo nooc walba leh oo bulshada qaybahoodii kala duwaneyd, bulshada qaybaheedii kala duwaneyd, oo dad caamaa lahoo, dhallinyaro lahoo, haween lahoo, wax magarata leh, iyadoo loo khudbaynahay in nabigu wuxuusan ahayn lagu dhejiyo oo waxaasoo dadaa la maqashiiyo kadibna lasii faafiyo, arrintaas ayadaa qofka sameeyeyna khalad buu ku dhacay, nabigana calayhi salaatu wasalaam gaf iyo meelka dhac bay ku tahay, waana mid aan ka difaacayna nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka macrifadiisana inay cumqi hoose leedahay ayaa loo baahan yahay. Xataa waxaa macrifay aqoon u baahan dadka sida wax loogu sheegahayo. Xadiu naasa bima yacrifuuna wadacuu maa yunkiruun. Ma ahayn warkaan soo qaadanayna Sayid Cali, atuxibuuna an yukadab Allahu warasuuluh. Wax xataa ayagoo saxa dadka in loo sheega aynan ahayn baa badan oo ku dabagadoomi karo. Ma anta bimuxadiin qowman, dad uma sheekaysid, Xadiian laa tabluquhum cuquuluhum, dadka waxaan caqligooda gaari karin ogama sheekaysid, ilaa kaana libacdihim fitna, way ku fitnoobayaan, soo maaha? Waa wax jira waxaa la leeyahay, macnaha ma aha been dadka ha u sheegin hadda lagama hadlaya moogta, wixii runtahaa jiray ruuxeeda dadka ha u wada sheegin wey waxay ka hadlahayaan hadalladaas ku saabsan yihiin oo saxaabadu sheegayaan. Maxaa yeelay wixii oo saxoo jiray dadkii khalad u qaadanahayaan, caqligooduna ma xamili karo. Saas weeye waxa laga hadlahayo. Laakiin tan haddaan ka hadlayna waxa weeye waxaaban jirinba nabigiina meelka dhac ka ahaba dadkii loo sheegaya, soo maha, oo loogu khudbaynahaya waxaan jirin haddana nabig meelka dhac ku ah yaa dadkii loogu khudbaynahaya. Taa wey marka midaan diidannahay oon ka dhiidhinayno, saxna aan ahayn in laga aamusana aysanba aanba la ogolayn. Waxaan u gudbayaa marka qodobka kale oo ah asalkaba markii yaa odhan jiray markay rabaan ambiyada inay ama xaqiraan ama inay rumeeyaan oo raacaan diidaan itibaacooda iyo daacadooda inay iskala weynaadaan markay rabaan, yaa ku warwareegi jiray bashar milunaa weeye iyo waa basharun milunaa iyo waxaasaa laga abuuray. Horta waxaas yaa ku meeraysan jiray? Ahlu baatilku kuwo hore iyo kuwo jooga waa isku nooc, isku wadday qaadahayaan. Waxaa bilaabay arrintaa Ibliis baa bilaabay in nabigii la yidhaahdo waxaasaa laga abuura iyo waa in bashar la yidhahdo, labadaba nabiyullaahi Aadam buu u adeegsaday. Wixii ka dambeeyena ahlu baatilku waddada ay ahayd bay qaadeen markay rabaan ambiyada inay xaqiraan ama ay diidaan, waddada ay ahayd bay ku geedi galeen oy qaadeen. Ibliis Ilaahay baa ka sheekeeyey subxaanah: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ila ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi waan idin abuurnay, waan idin suuraynay. Halka mudaaf baa ku jiro, annagii baa hadalkii waa nalala khidaabay, laakiin khalaqnaa abaakum weeye, uma sawarnaa abaakum. Maxaa yeele maxaa ku tusahayo intaa kadib uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama? Kulligana markii la abuuray miyay ahayd wixii malaa'igta sujuuda la yidhi? Maya. Hadalka hore annagana loo tiirinahayo yaaba marka horeba mudaaf u qadaran yahayba. Aabbihiin Aadam waan abuurnay, aabbihiin Aadam baan suuraynay, suurayn iyo abuurid kadib uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama, malaa'igta markaas waxaan ku nidhi nabiyullaahi Aadam u sujuuda. Maxaa dhacay markaas? Fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Way sujuudeen malaa'igta, sujuud bay la daateen, laakiin Ibliis isagu madaxuu kor u taagay, wuu diiday inuu sujuudo. Istinaha laga soo reebahaya Ibliis malaa'igta istinaa munqaic baa la yidhahdaa. Istinahaas ma aha mutasil. Taa micnaheedu waa maxay? Yacni jinsiga laga soo reebayo malaa'igta maba ka mid ahayn marka horeba. Ibliis malaa'igta ka mid ma ahayn, laakiin axad intaa cilmi loo yeelay oo la sharfay malaa'igta la socday buu ahaa. Waxay la mid tahay marka istinaa munqadica markii la yidhaha jaa alqawmu ilaa ximaaran la yidhahdoo kale. Qowmku waa rag, waa dad, laakiin ximaarku weliba qowmka raggaa lagu idlaaqa. Qur-aanka waa aragtay in Suurat Alxujuraat oo kale haweenkii marna raggii qowm baa laga cabirhaya, ayagana nisaa baa laga cabirhaya. Qowmka marka raggaaba si fiican loogu yaqaana. Marka waa munqadic baa la yidhaha. Marka istinahan oo kale marka malaa'igta laga soo reebahay tacalluqu ku lahaaye la socodkii baa looga soo istinoonhayaa mooyaane ka mid ma uusan ahayn. Taas macnaha waa inaad iska jirto malag caasiye aadan moodin. Ibliis malag ma noqon weligii, malag caasiye inaad moodid ma aha. Sujuuddii wuu diiday. Marka Ilaahay baa la hadlay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo goorta aan ku amray oon ku yidhi sujuud? Malaa'igta uu la socday ba amar ku socday, asna waa amarka waa saamaynahay. Ibliis markaa muxuu isla soo taagay? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiinin. Meeshaasuu marka ka bilaabay fitnada ay dad badan hadda wadaan oo dhan, halkaasay ka soo bilaabatay. Wuxuu yidhi anaaba ka khayr badan buu yidhi, maxaa yeele aniga waxaad iga abuurtay dab, naar baad iga abuurtay, asagana dhoobaad ka abuurtay buu yidhi. Shuf, marka nebigu jirkiisu dhoobu ka samaysnaa dadka loogu khudbaynahayo meeshay ka soo jeedda waad garatay. Ilaahay subxaana wa tacaala markaasuu eriyey, naxariistiisana ka fogeeyey Ibliis. Qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min asaakiriin. Waxaa la yidhi ka hoobaa, ka deg baa la yidhi, jannadu meel sare ku jirto iyo ku dhisanta ama ku taal, ka deg baa lagu yidhi jannada. Xaq oma lihi, downa oma lihi inaad jannada isku dhex weynaysiisid. Sujuuddu diidan yahay marka nabiyullahi Aadam Ilaahay amrahay, marka xaq oma lihid baa la yidhi, kumana ahaan Inaad iska weynaysiisid. Bax baa la yidhi, adoo saaqiriinta ka mid ah, kuwa ducafada ah oo muxaqariinta ah adoo ka mid ah, ka bax baa lagu yidhi jannadii. Waa laga soo saaray. Marka halkaasay marka lacnadu ka raacday, beladu ka raacday, aayaduhu sii sheegayaan oo ka warramahayaan, Qur'aanku ka sheekaynaya. Ilaahay meel kalena wuu oga warramay oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun bashara min salsaalin min xama'in masnuun faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtuu ku wargeliyey bashar inuu abuuri doono, dhoobana ka abuuri doono, laakiin wuxuu kusii wargeliyey faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Markaan abuuridiisa ekeeyoon simo, ruuxdaydana aan ku afuufo, idaafatu tashriif weeye, khalqiga Ilaahay bay ka mid tahay. Markaa maxaad yeeshaan? Sujuud u dhaca ayaa la yidhi. Marka malaa'igtii arrintaasaa sii taagnay, dhegta unbaa u taagnaydi. Sidii marka Ilaahay wuu yeelay, bashar buu abuuray, wuu simo, waa ekeeyey, ruuxdiina wuu ku afuufay. Intaa unbay sugahayeen, amarka horey usii qabeen, soo maaha? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtu marka sujuud bay la daateen, kulluhum, midna kama harin. Ajmacuunadan waxaa laga faa'iideysanayaa isku mar inay wada sujuudeen, ilaa inayna kala harin. Kulluhum baa laga qaatay inay macnaha ay kulligood sujuudeen, mid sujuuddii ka baaqday uusan jirin. Laakiin ajmacuuna maxaa loogu sii akidayaa? Isku mar inay wada sujuudeen. Ilaa ibliisa abaa an yakuuna maca saajidiin. Laakiin Ibliis wuu diiday inuu saajidiintii macooda ahaado, uu wax ka sujuudo. Malaa'igtuu la socday, soo maaha? Wuu diiday. Markuu diiday maxaa xigay? Marka Ilaahay baa la hadlay subxaanahu wa tacaala. Qaala yaa ibliisu maa laka anlaa takuuna maca saajidiin. Ibliisow, maxaa kuugu wacan inaad saajidiinta aad ka mid noqon weydo ood macooda ahaan weydo? Maxaa ka wadaa? Markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: qaala lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Anugu ma ahi, buu yidhi, nin u sujuudahaya bashar aad dhoobo ka abuurtay, dhoobadaasoo madow, dhoobadaasoo isbedeshay, bashar aad ka abuurtay, taa anuu isuma quuruu yidhi. Iskala wenya, soo ma arkays? Wuu diiday inuu sujuudo Ibliis. Maxaa ka raacay hadde? Ilaahay wuxuu ku yidhi: fakhruj minha fa inaka rajiim. Ka bax baa la yidhi, jannadii waa laga soo eriyey, isagoo weliba rajiim ahoo mid dhagax lagu eriyey ahoo dhagax laga daba tuuray ah ama la rajmiyey ah. Wa ina calayka lacnata ilaa yowmi iddiin, saasna waa loogu daray. Lacnad baa korkaaga iyo raxmadda Ilahay inaad ka fogaatid ilaa yowm iddiinka, sida ayaa la yidhi. Ninkaas waa ninkii u horreeyey oo bilaabay markuu iskala weynaaday ambiyada iyo itibaacoodii iyo in maaragtay la xurmeeyo oo sujuuddii sujuudu taxiyada iyo ixtiraamka ahayd markuu diiday, dhoobaa laga abuuray iyo anaa ka khayr badan iyo bashar weeye, ninkii la soo istaagay oo bilaabay ninkaasuu ahaa. Intii ka dambeysay qolo kastoo ambiyada beeninaysa ama inay xaqiraan raba ama inay dadka ku diraan raba, waddadii ayada unbay ku guurahayeen ee qaadahayeen. Waxaa soo xigay qowmu Nuux. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii noo sheegay: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmih faqaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nabiyullaahi Nuux buu Ilahi wuxuu leeyahy: waan dirnay, qowmkiisi baan u dirnay. Qoladii markuu u tegey wuu la hadlo, qowmkaygiiyo Ilaahay caabuda buu yidhi, ilaah kale ma lihidin, asnaamahani waxaan joojiye. Afalaa tattaquun, soo Ilahay ka cabsan maysaan? Maxay ku jawaabeen marka? Wixii Ibliis ay ka soo qalindaarteen bay ku jawaabeen. Ilaa asagina waa joogaayo hoostuu kaga jiraa, Ibliiski waa joogaa, soo maaha? Faqaala almala'u aladiina kafaruu min qowmih maa hada ilaa basharu milukum yuriidu an yatafadala calaykum. Waxay yidhaahdeen midkan, gaaladii waaweynayda meesha joogtay waxay yidhaahdeen: ninkan waxaan bashar ahayn ma aha, basharka weliba milukum bay yidhahdeen, waxba aan idin dheerayn, wuxuu doonayaa keliya an yatafadala calaykum, inuu idinka fadli bato ama iska kiin fadli badnaysiiyo ayuu doonayaa. Walow shaaa Allahu laanzala malaa'ika. Ilaahay hadduu dooni lahaa malaa'ig bay ahaan lahayd wuxuu noo soo diro oo soo dejin lahaa. Maa samicnaa bi hada fii aabaa'ina alawaliin. Waxay cuskan jireen bay markaa cuskadeen qoladaas. Marka maxaa kuu muuqata? In ay beenintii nabiga Ilaahay ay beeninayeen iyo diiddadii ay diinta diidahayeen itibaaceedii inay u cuskadeen. Bashar buu ahaa, waa waxa lagu celcelinahaya hadda, taasay u cuskadeen. Waxaa xigay qoladii Caad la odhan jiray oo maca Nabiyullaahi Huud, nabigaasaa loo soo diray, qoladaasaa xigtay iyaguna sidii oo kale ayay yidhaahdeen. Oo Ilaahay markuu yidhi uma ansha'naa min bacdihim qarnan aakhariin, ayuu Ilaahay wuxuu raaciyey kuwii hore kadib qarni kalean soo samaynay wey, aan soo amaamudnay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay Fa arsalnaa fiihim rasuula minhum an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waxaan dirnay rasuul ayagii ka mid aan ku dhex dirnay. Wuxuu u sheegay an icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruh. Saasuu u sheegay nimankii loo diray. Afalaa tattaquun? Soo Ilahay ka cabsan maysaan? Maxay ku jawaabeen marka? Waddadii ay Ibliis ka dhaxleen bay ku jawaabeen. Qaala almala'u min qowmihi aladiina kafaruu wakadabuu biliqaa'i alaakhira waatrafnaahum fi lxayaati addunya maa hada ilaa basharu milukum. Siday dhihi jireen bay yidhaahdeen. Mala iyo nimankii madaxweynta ahaa oo kufriyey oo aakhiro la kulankeeda beeniyey, adduunkana loo nicmeeyey, xoogaa barwaaqaha xayaatu dunyada ku haystay, waxay yidhaahdeen maa haadaa ilaa basharu milukum bay yidhaahdeen. Bashar nala mid ah waxaan ahayn ninkan ma aha. Nabiyullahi Huud bay ku jeedaan. Halkaasay soo istaageen, waa sii tilmaameen weliba oo yaakulu mima taakuluun, yaakulu mima taakuluuna minhu wayashrabu mima tashrabuun. Waad maqli, wahabuu cuni jiray, wuu dhali jiray, kanuu yeeli jiray. Waad arki macnaha wixii basharnimada in lagugu sii tashkiiliyo, kolna wuxuu la dheeraana lagugu leexleexin maayo iyo wuxuu basharka oga duwanaa. Waad ka maqli qoladan iyagoo sidaas ku odhanhay. Markaasay waxay yidhaahdeen walain adactum bashara milakum inakum idan la khaasiruun. Bashar idinla mid ah oo maanta haddaad iska raacdaan intuu wax idiin sheeg sheego, markaa waad khasaarteen bay yidhaahdeen. Dadkiinay ka celinayaan mo dadkii bay ka hor istaagahayaan. Waa kuwii malaa lagu sheego waaweynaa, waxaasaa dadka ola hadlahay. Qoladii soo xigtay waxay ahaayeen Fircawn iyo qowmkiisii, mala'iisii, oo markii loo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo nabigii kaleo walaalkii ahaa Haaruun, ayaguna u adeegsaday kelimadaas bashar weeye ah, taasay u adeegsadeen ayaguna. Ilaahay subxana wa tacala wuu noo sheegayaa: uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa suldaani mubiin ilaa Fircawna wa mala'ihi fastakbaruu wa kaanuu qowman caaliin. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan dirnay markaa kadib nebigii Ilaahay oo Muuse ahaa, walaalkii Haaruun, aayaad baan la dirnay, suldaan cad, xujo cadna waan la dirnay. Oo markaa dee aayadihii sagaalka ahaa un weeye, si loo kala qaadaba waxa arrintaa looga hadlahay calaamaadkii waaweynaa. Fircawn iyo jamaacaadkiisii baa loo diray, way isweynaysiiyeen. Marka waad ogta inay isla weynaayeen oo Fircawn ilaa wa ana rabbukum laclaa yidhaahdo, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, inuu sheegtay ilaahnimo iyo rabbinimo labadaba. Ilaa waxaas magacyo uun wuu og yahay moogta isku mid ah inay isku macno faa'iideynahay, midba mar buu sheegtay. Marka saasuu ku andacooday. Takaburka la sheegahayana waxaasaaba ka mid ah. Way isweynaysiiyeenoo inay nabigan raacaan oo rumeeyaan way diideen. Wa kaanuu qowman caaliin. Qolo waxay ahaayeen sarreeyo oo jagooyinkay haystaan iyo dhaqaalaha ay haystaan iyo awoodda u samaysan iyo ciidanka iyo dowladda ay haystaan ayaa weynaa. Waa sidaas. Marka caaliin mutacaaliin inay tahayna waa macno kale oo dhici kara. Markaasay waxay yidhahdeen faqaaluu an nu'minu libasharayni milina wa qowmuhumaa lana caabiduun. Wataa marka meeshaan u soconno, waxay yidhahdeen waxaan u rumaynaa oo waxay sheegayaan ku raacnaa laba bashar oo annaga oo kala ah bay yidhahdeen, maelkana ah saasay yidhaahdeen. Oo weliba iyaga qowmkooda waa reer Banu Israa'iile, annaga ay caabidiin noo ahaayeenoo aan gumaysanayno, noo hogaansanaayo na caabudahaye ayay yidhaahdeen. Soo kuma muuqata iyaguna inay nabiyaalka Ilahay inay diidaan markii ay rabeen, basharnimadaas ayay cuskanahayeen. Waxaa dowrkoodu yimid ayaguna Thamuud, nimankii la odhan jiray oo nabiga Ilaahay oo Saalix ahaa loo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markii qoladaas loo diray reer Thamuud Nabiyullaahi Saalix, qaaluu inamaa anta min almusaxariin maa anta ilaa basharu miluna fa'ti biaayatin in kunta min asaadiqiin. Hadalkaas iyaguna yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen waxaa tahay kuwa la sixro, weliba sixirka lagu badiyey, musaxariin waa kuwa macnaha sixirka laga badbadiyey baa tahay yidhahdeen, oo in yar xataa aan ahayn aad loo sixray. Wamaa anta ilaa basharu miluna. Wakaas warka kulligood ahlu baatilku ay soo kala dhaxal hayaan, wakaas bashar annagoo kala ah ayaa tahay. Bashar ayagoo kale ah inuu yahay markay sheegahayaan abuuridan haa, laakiin fadliga Ilaahay geliyey inay diidaan bay ugu gabanahayaan, soo maha? Kulligood waa unsaas, ama hadda ha joogaan ama waa hore ha joogeen. Waa bashar markay ku leeyihiin, ma aday kaa maqleen bashar ma ahe waa malag iyo waa rabbi miyay kaa maqleen adiga? Wax ay ka jawaabaan oo hadda adiga kaa soo yeeray miyaa jiro? Muxuu kuugu celcelinaya waa bashar? Fadligaa ka ictiqaadsan tahay buu diidan yahay, sooma? Waxa lagugu celcelinaya waa intaas. Marka waxay yidhahdeen Waxaan bashar annagoo kale ahayn ma tihid. Aayadii calaamad la imow bay dheheen haddaad run sheegayso. Aayaddii calaamadiina mayna rumayn haddii loola yimid. Waxaa iyaguna xigay markaas asxaabul ayka, qole la odhan jiray oo Nabiyullaahi Shucayb dacwada u geeyey. Iyagana Ilaahay wuu noo sheegay, qaaluu inamaa anta min almusaxariin, kuwa aad loo sixiray baad ka mid tahay Shucaybow bay ku yidhaahdeen. Wamaa anta ilaa basharun miluna, bashar annagoo kalea waxaan hayna ma tihid, mana kaa rumaysnin bay yidhahdeen. Wa in nadunuka la min alkaadibiin, waxaan kuu malaynaynaa inaad kaadibiinta ka mid tahay oo waxaanaad sheeganaysay Ilahay ba ay soo diraydu ay been tahay, saa ayay yidhaahdeen. Haddaba marka ka soo bilow Ibliis ilaa halkaas, maxaa kuu muuqanahaya? Qolo kasta oo ambiyada Ilaahay inay diidaan oy beeniyaan raba maxay cuskanahayeen? Waa bashar annagoo kale ah. Halkaas un waa bashar annagoo kale ah. Ma ashbaha leylata bilbaarixa, wuxuu isu ega kaa saa unbay isugu egyihiin ahlu baatilku, sidaa unbay isugu egyihiin. Marka naloogu celcelinahayo bashar buu ahaa, wixii bashar ku yimaadaa ku imaan jiray, markaasaa naloogu celcelinahayo bashariyadiisa yaa inkirsanoo naga mid ah? Laa yuujad. Famablaqu alcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Waaban sheegnaybe, famablaqu alcilmi fiihi annahu basharun waan sheegnay, laakiin bu'rat lkhilaaf waa xagge? Wa annahu khayru khalqi illaahi kullihimi. Ammaanta waxa la diidan yahay, xudunta khilaafku halkaas weeyaan. Wa afdal alkhalqi cala alidlaaqi nabiyuna famil can ishiqaaqi. Wa afdal alkhalqi, hadda fiiri, khalqi baa la sheegayaa moogta, afdalna waa loo idaafaynayaa. Qawaacidda luqadda carabiguna maxay leedahay? Ismu tafdiili bacdu maa yudaafu ilayh. Ismu tafdiil haddii wax loo idaafeeyo, qoladaas loo idaafeeyey buu ka tirsan yahay wey macnaha. Wa afdalu lkhalqi, soo khalqi looma idaafayn, huwa min alkhalqi, laakiin afdalnimadaas baan sheegaynaa soo maha. Khalqiga ha ka mid ahaado oo asagu khaaliq ma aho, rabbi ma ahano, khalqiguu ka mid yahay, laakiin waa afdal, asagu waa ka fadli badan yahay, makhluuq oo dhan ayuu ka fadli badan yahay. Waa noocaas. Marka waxa weye annagu nabiga calayhi salaatu wasalaam, culammada maadixiinta oo nabiga ammaanaysa oo ka sheekaynaysa hadda wa afdal lkhalqi waa kutubtii caqiidada waxa looga hadlaya jawharatu tawxiid. Famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun waa kutubtii madaa'ixdii iyo ammaanta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa looga hadlaya. Kulligood marka nabiga markay ammaanaan oo wuxuu ahaa ay ammaanaan oo ammaanaanba, waxa ay kuu caddaynayaan haddana si kastay u ammaanaan inayna ka saarin khalqinimadii, inayna makhluuqnimadii inayna ka saarin yay kuu caddaynayaan. Xataa weliba saraaxatan uu sheego Asheekh Moxamed Albusayri burdihiisa: dac madacat nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi. Nasaara waxay sheegteen oo nabigoodii oo Nabiyullaahi Ciise ahaa ay rabbi iyo ibnu ilaah iyo ku sheegeen oy halkaa la aadeen, dac ka tag madacat nasaara, waxay ku andacotay waa beene, rabbinimaha gaarsiin nabiga soo maaha, amaa inuu fadli badan yahay waxkum bimaa shi'ta madxan fiihi waxtakimi, wixii ammaanahoo doontid nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sheeg. Laakiin muxuu kuu raaciyey? Mar walba uu taxadaraya sheekhu, waxtakim, xikmadayso. Waxtakimta erey la iska leeyahay ma aha, macno weyn beydka dhan buu hogaaminahayaaba ereygaas. Xikmad ku soco buu ku leeyahay, wadcu shayi fii maxalli, xikmaddu soo saas ma ahayn, wax walbaba meeshay leeyihiin in lagu aadiye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay nasaaraha sheegteen inay rabbinimo ka jir, dhankaas ha la aadin, ammaanoo dhan u xukmi, warkii horeba kugu filnaan lahay, laakiin kama harine wax takin buu haddana ku xiray, daba dhigay, xikmad ku soco buu ku leeyahy. Xikmad ku soco oo xikmad ku soco waa maxay? Meeshiisa uu nabiga ku dhig, rabbinimo ha u gudbinin, wax dadkan la mid ahna siday ku celcelinayaan acdaadana ha ka dhigin. Xikmad ma aha nabiga in la yidhaahdo kula mid buu ahaa iyo wixii kugu dhaca ku dhici jiray, xikmad ma aha. Maxaa yeelay maxalkeedii muu dhigin nabiga, meeshiisii muu dhigin calayhi salaatu wasalaam, meeshiisii muusan dhigin. In haddee laga gudbiyo bashariyadii laga saarana maba haynaba qof naga mid aho taas yeelaya. Ayaguna fadligiisibaba diidan yihiine xaggaas uma sii wadaanba, hadda kuwa eedaynayna, waxaan ku eedaynayna waa inay ka soka ridahayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshii uu lahaa. Wuxuu soo qaatay marka ninkaas oon kusoo gunaanadeynaa marka mawduucii qodobkan.
Fadhigeennan aan kusoo gunaanadaynaa. Xadiid buu soo qaatay. Xadiidkaas Saxiixulmuslimka ayuu ku sugan yahay. Raafic bin Khadiij ayaa soo warinhaya. Wuxuu leeyahay marka xadiidkaas asagoo qayb buu ka soo goostay, qaybta ugu dambayso oo ah inamaa ana basharun idaa amartukum bishayin min diinikum fakhuduu bih wa idaa amartukum bishayin min ra'yii fainamaa ana bashar. Intaasuu ka soo qaatay. Xadiidku sabab wuruud buu lahaa, sharaxaaday culamadu ka bixiyeen baa jira, alfaad la leeyahay nabiga tacbiirkiisi ma aha baa ku jirta. Waxaasoo idil marka kumuu leexane laguhu ka soo goostay. Xadiidka marka anagoo kor baan ka soo bilaabaynaa. Raafic bin Khadiij baa wuxuu leeyahay qadima nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam almadiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimid magaalada Madiina. Wahum ya'biruuna anakla yaquuluuna yulaqixuuna anakhl. Wuxuu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam iyaga oo timirti tallaalahaya oo awrdhabahaya, oo baashu lab iyo dhadig bay leedahay. Marka talqiix waxa la yidhaahdo ama ta'biir ayay ku samaynahayeen. Yabiruuna yaburuuna waa loo aqrin karaa. Nabigu su'aal buu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, maa tasnacuun? Qaaluu kunaa nasnacu. Maxaad samaynaysaan buu yidhi. Horaabaan u yeeli jirnay dheheen, saan un baan yeeli jirnay oo beerta u talqiixin jirnay. Marka talqiixa hadda ruuxeeda tallaalka dadka la tallaala, tadciim iyo talqiix iyo loo isticmaalaa. Tallaal dhulka ay ku tallaalahayaan ka hadli mayne, midda lab ubaxeeda iyo laamaheeda inay soo qaadaan ama intay wax ka soo gooyaan midaan dhadig ay intay meel ka dhaawacaan ay geliyaan, qaab noocaas ahay u tallaali jireen. Markaasay yay yeelanaysaa miro badan iyo waxyaabahaas. Talqiix iyo ta'biir iyaa la yidhaahdaa. Marka waan yeeli jirnay bay ku yidhahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, lacallakum low lam tafcaluu kaana khayran fatarakuuh. Nabigu wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ina haddaad iska daysaan inay khayr ahaan lahayd. Lacalakum buu ka cabir. Waxaa laga yaabaa haddaad ka daysaan talqiixan iyo ta'biirkan, haddaad iska daysaan inay khayr ahaan lahayd baa laga yaabaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fatarakuuhu, marka waa iska daayeen iyaguna talqiixii bay ka daayeen timirti. Wuxuu yidhi marka saxaabigii fanafadad aw fanaqasad buu yidhi. Marka fanafadad haddii la yidhaahdo asqadad amarahaa wey. Markay xoogaa soo kacday mirihii saaratayba mirihii oon meeshoodii gaarin baa daatay. Haddii fanaqasad la yidhaahdana wixii ka soo gu'i jiray way ka nuqsaantay beerihii, waa miro yareeyeen. Labada mid la yidhahdaba meesha waa shukuraawi meesha ku taal. Wuxuu yidhi marka saxaabigii fadakaruu dalika lahu sala allahu calayhi wasalam. Markaasay nabigu u sheegeen oo waxay yidhahdeen beertii haddaan ka daynay talqiixi mirihii bay daayisay ama miriheedii waa nuqsaameen, sidii ay ahayd bay ugu sheegeen. Markaa weeye marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay inamaa ana bashar, anugu waxaan ahay bashar. Idaa amartukum bishayin min diinikum, waxa diintiina ka mid a haddaan idin amro fakhuduu bihi, kaa qaata ha ka lexlexanna. Waidaa amartukum bishayin min ra'yi, haddaan arrin aniga ra'yigayga ah aan idin faro oo anugu aan idiin sheego, fa inamaa ana bashar, bashar baan ahay buu yidhi. Markaas waa sharxi doonaa. Cikrima oo xadiidka ruwaadiisa ka mid ah wuxuu yidhi aw naxwahu, ama warkaa war la mid ah ayay ahayd wixiina soo gaaray. Aw naxwahudaasaa marka war ka bilaaban doonaayo xadiidku inuu alriwaayatu bilmacnaa ku socdo ee alriwaayatu bilafdi una ku socon, oo min ra'yidan aynan muxaqaq ahayn in nabiga lafdigiisi ay tahay. Halkaasaa marka laga daba imaan doonaa. Xadiidka marka Imaamu Nawawi wuu sharxay, wuxuu ku sharxay marka haddaan soo koobno lafdigaa horta saas oga hadlaya, isagoo weliba qaalal culamaau leh. Lafdiga min ra'yi ah wuxuu leeyahay khabar toosa oo nabiga laga wariyo lafdigiisii ah ma aha, ee waa Cikrima ayaa ku sheegay cala almacnaa, alriwaaya bilmacnaa ayuu ku sheegay. Waa qodob marka taas. Midda kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii waxyi ugu yimaada waa la gartay, wixii waxyi ahoo cad waa la gartay. Wixii markaa isaga ijtihaadka bira'yihi uu markaa nabiga ku ijtihaaday biijtihaadihi wa ra'yi wixii ah labay mid noqonahayaan. In biijtihaadihi weeye, laakiin cala tashriic wuxuu oga jeedaa inuu jideeyo. Waxay oga duwan tahay lama arka kii waxyiga caadiga ahaa, in la raaca waajiba, siday tahayna loo qaato. Waa qodobtaas.
Dadkana kula mid ma aha. Wixii ku yimid biijtihaadihi wa ra'yihi ku yimid, laa cala tashriic, laakiin inuu jideeyo uusan ku talagelin, oo maxay ah markaas? Min umuuri dunya wa macaayishiha, arrimaha adduunka iyo nolosheeda ku tacalluqa. Waa maxay? Beertu sidaan amay ku miro badan tahay, ganacsigu sidaan inuu ama ku ribix badan yahay, xooluhu amay saan ku dhaqan fiican yihiin. Hadday waxyaabaha noocaasa tahay, markuu kuu sheegayana tashriic uusan oga jeedin, taas iyada ah waxaa dhici karto in sida hadda beerta la sheegayaba, sidii uu yidhi saan amay fiican tahay inay beertii ku miro yaraato, saan amay fiican tahay inuu ganacsiga ku ribix yaraado, waa wax dhici karaa la yidhi. Maxaa u sababa marka? Ilaa ambiyada fadaanaha baa u waajibtay inay dadka kale ka dhug badan yihiin. Hadda ogo, waxay ku dhug badan yihiin lagama hadlayo tabaca adduunka. Waxaa weeyaan Alimaam Nawawi ugu dambayntii wuxuu ku khatimay: wa sababuhu tacaluqu himamihim bilaakhirati wa macaarifiha. Adduunka iyo sida ganacsigu ku fiican yahay, siday beertu ku miro badan tahay, inay maskaxdooda ooma furno dhankaas. Xaggay u furan tahay? Aakhire iyo macaarifteeday yay ku jahaysan yihiin. Bedelkeeda xaggaasaa loo geliyey. Weliba rasuulnimadiisay ka marakacaysaa rasuulka markii laga hadlahayo adduunyada iyo sida lagu tabco lagu hormariyo, inuu dadka kula mid ahaado, inuusan ahayn qof ahlu dunya ah oo adduunyadan shaqo kula inuusan ahayn baa la garanahayaa. Meeshii bedelkii adduunyada iyo waxay ku ribix badan tahay maskaxdiisu ay ku mashquuli lahaydna, aakhire iyo macaarifteedii ayuu ku mashquulsan yahay. Saasuu marka Imaamu Nawawi xadiidka u sharxay, sharaxaadiisina marka waa tan. Warka Imaamu Nawawi waxaa lagu yaqaanaa, culamadu isku waafaqsan yihiin, inuu qaala alculamaau ku yidhaahdo, markaana uu sii daayo warkoodii. Laba jeer buu qaala alculamaa iyo mar qaalu uu leeyahay, saddexdaa jeer buu kusoo celinaya marka hadalka dhexdiisa. Juska 15aad boga 116 ayuu wuxuu ku leeyahy, waa sharxa Saxiixulmuslimka. Xadiidkan ruuxiisa markuu sharxaayo, qaala alculamaa halkaasuu ka bilaabay. Qowluhu min ra'yi ay fii amri dunya wa macaayishiha laa cala tashriic. Arrinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay wixii amru dunyahoo ra'yigayga ah, wixii ra'yigayga ah, bashar baan ahay markuu leeyahay, wixii tabac adduun ku tacalluqa weeye, meel kale ma aha. Taasna warkeeda waa saan sheegnay, wuuna soo wadaa. Wuxuu yidhi markaas: faama maa qaalahu biijtihaadihi sala allahu calayhi wasalam wara'aahu sharcan yajibu alcamalu bihi. Wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam ijtihaadkiisa iyo ra'yigiisa wuu ku yidhi, oo waxyi iyo qur'aan hadda kusoo degay lama hayo, laakiin tashriic buu oga jeedaa, soo maaha? Taa waa lagu raacayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bashar baan ahaa midda gelaysa ma aha taas. Hadda waana ra'yi ogow iyo ijtihaadkiisii weeye. Markaasuu yihi: walaysa aabaaru nakhli min hada anawc bal min annawci almadkuuri qablahu. Beerta awrdhabideedan iyo sida ay timirtu ku mira badan tahay arrinta ah ka mid ma aha nooca nabigu uga jeeday, tashriic uga jeeday ma aha. Ee maxay tahay? Waa noocaas macaayishu dunya iyo umuuru dunya ka mid ah oo uusan u dhunduleelin nabigu, una fara dhuudhuubnayn, ee uu asaguna iska ururiyey, ilaahayna mid ka fiican oo u furay iyo macaarifta aakhira loo furay weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi imaamku: maca ana lafdata ra'yi inamaa ataa biha Cikrima cala almacna. Lafdiga uu leeyahay waidaa amartukum bishayin min ra'yidaas, lafdadaas ra'yiga sheegaysa kama sugna nabiga inay lafdigiisi tahay, ee waxa weeyaan alriwaaya cala almacnaa ayuu ku keenay, alriwaaya bilmacnaa ayuu Cikrima ku keenay buu yidhi. Waxaa ku tusahay hadalkiisuu yidhi aakhirulxadiidka uu ku yidhi aw naxwa haada. Goormaa la yidhahda aw kamaa qaala aw naxwa haada? Goormaa la yidhahdaa alriwaayatu bilmacnaa? Markaad wixii macna ahaan ku sheegto, alfaadii nabigana aadan soo qaadanin, markaas weeye. Lafdigan ra'yiya marka lafdi muxaqaqa ma aha nabiga ka sugan sida kuu muuqato. Mar kaluu yidhi qaala alculamaa: walam yakun fi hada alqowli khabaran wainamaa kaana dannan. Wuxuu yidhi khabarkan asaga ah, xadiidkan, qowlkan kuma sugna khabar, kuma sugna nabigii lafdigiisii, lafdigu ku dhawaaqay oo laga khabrahaya ma aha, ee waa dhanni, kamaa bayanahu fi hadihi ariwaayaat buu yidhi. Maxaa yeelay aw naxwa haada baa meesha ku taala moogta, saas weeye. Mar kaluu yidhi qaaluu, waa culummadii, wa ra'yuhu sala allahu calayhi wasalam fi umuuri dunya walmacaayish wa danuhu ka gayri. Hadday wuxuu adduunya tabcba khusayso oo umuurta adduunyada iyo macaayishteedaba ay tahay, oo beertu say ku miro badnaan lahayd iyo xooluhu say ku dhaqan fiicnaan lahaayeen iyo Ganacsiga suu ku faa'iida badnaan lahaa haddayba arrintu tahay, nabigu wuxuu ka maleeyay arrintaas oo yidhi amaysaan ku fiicnaan lahayd, ka kayrihi buu kula mid noqon hayaa. Waa tabacaas adduunka, meel kale ma aha. Markaasuu imaamku wuxuu yidhi: falaa yamtanicu wuquucu mili hada walaa naqsa fii dalik, bal wanaag baa ugu sugan nabigii in adduunyadii uu dadka ka badin waayo macaayiishteedii iyo waxeedii, maxaa yeelay xaggeedaba uma socon nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku khatimay: wa sababuhu tacaluqu himamihim bilaakhira wa macaarifiha. Waxa sababka u ah nabigu calayhi salaatu wasalaam inuusan dadka ka badinin adduunyada say ku fiican tahay tabaceeda, sababteedu waxa weeyaan tacaluqu himamihim bilaakhirati wa macaarifiha. Hamiga ambiyadoo dhanba wuxuu la jiraa aakhiro iyo macaarifteeda, ilaa adduunyadan waxaad og tahay oo laga socdo soomaa. Sidaasuu marka Imaamu Nawawi xadiidka ayuu ku sharxaya. Marka wadaadkan waxay xadiidkii sababu wuruudkiisii mausan sheegin. Waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dadka u sheego oma kala qaadin wixii waxyiga ahaa, wixii tashriica oga jeeday oo ra'yigiisaba ahaatee tashriic oga jeeday, iyo wixii tashriicna uusan oga jeedin umuuru dunyana, saas oguma kala faahfaahinin. Keliyata marka wuxuu oga dhigay haddaan aayad idiin sheega la garay, laakiin haddii wax kale meesha ay yaallaan oo war kale aan sheego dadkan kula mid ahay yuu iska idlaaqahaya. Taa laftirkeedu waa idlaal, lumin wey ummadda la luminahay. Weli dadkii waxaa la rabaa nabiga in saa la isugu lamaaniyo, macnaha isku mid laga dhigo ayaa weli la doonaya. Marka xadiidka macnihiisa iyo tawjiiha uu leeyahayna waa garateen, culammaduna sidaas ayada ah ayay oga hadlahayaan. Halkaasaan jalsadan kusoo gebagabaynaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.